Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa dhaliilo ba'an dusha uga tuuray maayar ku-xigeenka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole, kadib markii lagu sii wareejiyey inuu shirguddoon ka noqdo kalfadhigoodii 14aad ee golaha deegaanka Gabiley dhowaan uga furmay, islamarkaasina uu maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed bin Cumar Cabdi howlo shaqo ugu maqnaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xildhibaanadani ayaa sheegay in hawshii loo sii igmaday maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goole oo ahayd inuu shirguddoon ka sii noqdo kalfadhigoodii 14aad ayaa gebi ahaan baan ka soo xaadirin, taasi oo ay xildhibaanadu ku sababeeyeen inuu yahay mid aan garanayn howlihiisa shaqo ama howlaha loo igmaday.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad xeerkii iyo nidaamkii ka baxay maayir ku-xigeenka degmada Gabiley oo wax allaaliyo wax ay shaqadiisu tahay aan garanayn. Waa qof aan gobolka dan u ahayn oon gobolka waxba u soo kordhinayn. Waxaan leenahay intii uu joogi karayay wuu joogay, ha iska fasaxo. Sababta waxa weeyaan maayirkii degmada waxaan u dirnay hawl caasimadda ah. Waa shirkii socday ee golaha deegaanka ayuu maayir ku-xigeenku awoodi kari waayey oo uu tamar u waayey in uu golihii inuu shirkii furo uu qabto. Waayo maayir ku-xigeenku haddaanu hal xildhibaan u yeedhi karin, haddii aanu shirkii qaban karin, isu keeni kari waayey golihii, maayir ku-xigeenku muxuu anfac leeyahay?
Inuu sii qabto shaqada ku-xigeenka ayay tahay wixii uu egmado maayo. Marka laga yimaado xilka iyo waajibaadka, sidaan ka muuqata guddoomiye xigeenku wuxuu gudan kari leeyahay shaqadiisii iyo waajibaadkii xeerku u cayay. Inagoo tixraacayna xeer 23 gudashada waajibaadka, waxaan xaq u leenahay inaan eedayno. Kalfadhigu u curduduubnaan maayo ama u xidhnaan maayo shaqo uu leeyahay qof. Qofka waxaan ka gudan doonaa waajibaadkiisa.
Arkaysaanoo maanta halkan fadhina saxaafadda waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, halkan fadhina holkii dowladda hoose ee shirarka lagu qabanaya golaha deegaanka. Maayarka Hargeysa ku maqan yahay, maayar ku-xigeenkaa loo xil saaray inuu golaha fadhiisiiyo oo uu shirka sii guddoomiyo. Wuxuu tahli waayey maayar ku-xigeenku inuu shir guddoomiyo golaha. Shaqadiisiibuu garan layahay, awooddiisiibuu garan layahay, maadaama ay dhacday inuu shiraha shir guddoomin kari waayo shirka golaha. Waxaan leenahay maayar ku-xigeenku meesha waa iskaga tegayaa, waa la bedelayaa, nin shir guddoomiye oo golaha fadhiisiyo guddoomiye waa la sameynaya.
Dhanka kale, maayar ku-xigeenka degmada Gabiley Cabdi Yuusuf Goolle oon isku dayin inaan wax ka weydiinno arrimahaasi ayaa isagu gebi ahaanba arrimahaasi iska difaacay.
Waxaan ka xishoonnay warbaahinta inaan u yeedhno annagoo fadhina kuraastiyo madhan, golihiiyo maqan, inaannu ku qabanno kuraasta oonu halkaa nabad annagu aanu ka xishoonnay. Wixii annagu aanu ka xishoonnay halkay sharciga u lahaayeen, hadday iyagu bannaana kaga hadleen iyaga u taalla. Waxa weeyaan kalfadhigii golaha deegaanku wuu soconayaa. Shaqada golaha deegaankana telefoonna looguma yeedho xildhibaanada. Xildhibaan kasta hadduu doonaya aroortii in telefoon loogu yeedho gurigiisa laga soo kiciyo, dee taasi ma dhacayso. Ma soo xaadirin. Kalfadhigu wuu baaqday, laakiin halkan aan ku haryaarjantaa ciddii iyagaa maqnaa. Kalfadhiga hadday xildhibaanadu iman waayaan saasuu xidhmaya.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.